Bismillahi raxmaan raxiim. May salaamay dhammaan intii oo mayleeraay ka nool gobolka Baay, dadweynaha Koonfur Galbeed dhammaantiyo. Mayba shirkun ee geeka ku hadal faday arrimo oo ka saabsan hal sano ku hor dhacdadii Baydhabo ku dhiidi, oo maalinba maalin ku damboyta dad badan aaday sideen inigoo ku been sheegan, oo anka damboyti waraysi shalay dad ku mid ee dadkiyo BBC siyan, oo wararkaas oo maalin walba warar been abuure oo wala sandhiyan aan hayn, khilaafsan wal meeli ku dhiili ka sheego. Maysin idaayana ini meeliyeeda arrinta madi dhiidi guddi lansaari, guddi baaritaan oo heer state eh, madaxweynaha amari, guddigaas oo aniba ku mid tahay. Baaritaankii la soo meeli may ka dhimatay arrintii oonay toy dhiidi sina ku hor Baydhabo ka dhiidi afar qof, afarta qof oo lan xildhibaanka, inta kale askare lan koshib eh haayan. Arrimoyo ena madii arrinta saasan dhiidi dadkii ehelka mudaasan haay kulliyo arrimojo la hadli, diidiyo la sii, lankii dhaawacii hadeerina wali daawo la siiyay oonay toy dadkii haayeen arrintii oo laku gudubi. Mar kasta oo dad arrintii hadal qaadan mayba sheegayana inii oonay toy 15 qof meeli ka dhimatay. May faday dadka oo 15 qof oo dhimatay leh, afar madilku goy 11 qof meeliyo ka duwanyin lankiyo ku dhimadan iyo oonay toy dad miyo haayan iniyoo sheegan. May ummadda in la maran habaabi 24 saac wal anjarna la sheego, lan wiin weel intii fadheed wal anjarna akhri. Ummadda dhammaantiye guud ahaan iyo intibo oonay toy doogay dhigas may sheegay meeliyeeda afar qof ka dhimati, 15 ka dhimati, lanki erin beenkaday bee sheegi. Marka dadka beenta kuweydiyo may la raayuso naf kuweydiyo way waa may sheegay ini arrintaas kuwanti walba been an kaga gabateen wali jara sheega lan dhimadi may qari kor. Marka may fadaan lan dhimani, lan dhiman iniisin dhimadi taran way waa wal logic ama maana mas'uuliyad ee qof la kasta macruuf in oo may la raayuso maalin walba jidka la fadheeda walan jar oo beengeena may waa wal ku faylay. Marka ujeedada arrintaas ku leeyahay beenta lan sheego may baa in ummadda la arqaladay wal anjarna la abuur. Marka ummadda tangna may baa nabadka noolat iyo nay tahay may la raayuso horumarka ee wadanka kitaab qaaday hor dhanwedo la dareero la fade inay oo adoo political gain weydiyaas maalin kasta beenka sheegda walan jarna wal ku faylay wal rungahay ku wada hadlay. Marka may baa inigoo kuwantuwan inigoo iniska dhibna been sheego mayn ku fidhiine 11 qof oo dheeriga gee walba la sheego, meel walba la sheego, meel walba la qoro 15 dhimatay gee usugili leey inay nin edaayan. Haddii edaayo waayaan marka may baa inigoo been abuur sheego waayaan ya may waa sheegan unuunka edaayan wali meel ku dhii taasu laakiin adeyntii fadowna kooye Baydhow intii dhimatay oonay toy runta ee dad yo la tuse, intii dhimane beenta ana dad yo yoba waayi doonahay kooye may waa lanki fadow ini wal edaaysadona 24 saa ilbaabkaan aan furunyi. Marka ini liska dhibo oo liska wareeriyo hunguri laku weydii 15 dhimatay hunguri laku weydii ma dadan dhiman hunguri weydiidana may waa arrintaasi ini kuwanta utan siin sheegan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.